Inta badan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah kuwo lagu sameeyey dib u dhis iyo sidoo kale dayactir. Degmooyinka Xamar Jajab, Warta Nabadda, Shibis iyo Yaaqshiid waa xarumaha haatan uu ka muuqdo dib u dhiska iyo dayactirka. Guddoomiyaasha Warta Nabadda iyo Yaaqshiid ayaa ka warbixiyay heerarka kala duwan ee soo mareen dhismahan.
Kadib markii oo cadowga Soomaali ummadda Soomaaliyeed oo halkan sanadii hore bishii May uu ku baabi'iyey qarax uu la beegsaday dadkii masaakiinta ahaa ee adeegyada kala duwan halkan loogu qabanayay. Waxaad aragtaan xaruntii degmada Warta Nabadda oo ka qurux badan sidii ay ahaan jirtay. Insha Allahna aan rajeynayno in shaqooyinkii hore u qaban jirtay iyo kuwa kasii badan iyo ayadoo bilicdeedu kasii dugan tahayba in aad arki doontaan maalmaha yar ee nagu soo foodale insha Allah. Waxaana sharaf weyn iska leh meeshan waxaa dudumiya cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaana dhisaya maamulka gobolka Banaadir. Marka sharaf weyn bay u tahay reer degmada Warta Nabadda in xarunta waa xaruntii ugu horeysay ee maamulka gobolka Banaadir uu isagu dib u dhisaayo, ay kambaniyo kale dhisaynin, dad kale aysan dhisaynin. Waxa lagu dhisayana ay tahay canshuurtii gobolka Banaadir laga soo qaaday iyadoo dadka dib loogu celinayo. Waxaan leeyahay waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir ee ayagu isku xilqaamay in shacabkooda wixii yarka ahay ay baxsadeen dib loogu soo celiyo.
Degmadan waxaa bilaabay mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka soo shaqaysay. Gudoomiyihii degmada Axmed Geedo, Axmed Xasan Geedo ayaa bilaabay. In isagoo yacni qabyo ah ayaa laga bedelay oo aysan dhammaystirminin. Waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Cabdiweli Cabdulaahi oo isna guddoomiyihii ku xigay ahaa. Isagoo iyadoo ay weli qabyo tahay ayaa haddana laga bedelay. In guddoomiyihii saddexaad ee dhismahan intuu socda loo soo bedelay ayaa nasiib u yeeshay. In waxay maraysaa marka sida aad aragtaan, way naga dadaal badnaayeen, wayna naga geesinaayeen raggii bilaabay oo meel cidlaa ka bilaabay iyagoo wax maalgelin aan u haynin. In hamigoodina Ilaahay wuu ku guuleeyey, way dhisantay degmada Yaaqshiid. Juhdi kasta ha lagu bixiyo, waxaa dhisay in mas'uuliyiintii howlaha marka mar yani u kala horeysay iyo shacabka degmada Yaaqshiid.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir oo dhaqangelinayo amarka madaxda dalka ay ka shaqeeyeen sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimadda.
Mashaariicdii 3da sano iyo intuu jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasaaraha xukuumadda, intii ay xilka noo hayeen ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayeen, waxyaalihii noo qabsoomay oo Ilaahay noo fududeeyey ayay ka mid tahay degmada Yaaqshiid. Sidaad arkaysaan, waxaa dhistay degmada Yaaqshiid bulshada ku nool reer Yaaqshiid oo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir. Aadaan ugu mahadcelinaya guddoomiyaha hadda xilka haya ee degmada Yaaqshiid, guddoomiyaashii kale ee howshan soo bilaabay oo ka mid yahay Axmed Xasan Geedow iyo guddoomiye Cabdiweli Shirbow oo meel fiican soo gaarsiiyey, guddoomiyaha Muusena oo dhammaystiray, Ilaahay nasiib uu ugu yeelay inuu dhammaystiro. Bulshada reer Yaaqshiidna waa ugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan ay u dhisteen gurigan quruxda badan oo kusoo biiray magaalada Muqdisho, inay mas-uuliyiinta ay fariistaan oo loogu shaqeeyo adeega bulshada qeybaheeda kala duwan inay helaan. Gacan weyn ka geysteen ganacsatadoodii. Dhammaan reer Yaaqshiid howlo adag ayay u dhex xirteen. Degmadan waxay ahaan jirtay degmo markuu roobka da'o xafiis lagu shaqeeyay aysan lahayn, hantida dowladda markaas taalana ay ku baabi'i jirtay. Laakiin maanta waad ujeedaan, waa gurigii labaad ee aqalka dowladda hoose soo labaynayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay in toddobaadka xorriyadda dowladda Soomaaliya ay ugu jirto diyaargarow weyn, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir iyo xarumaha dowladda dib u hagaajin weyn lagu sameynayo.
Degmadu isxilqaan ahaan ay ku dhisatay degmadeedii iyo meelo badan oo degmada ka mid ah. Markaa runtii aad iyo aad baanu u ammaanaynaa guddoonka gobolka Banaadir iyo guddoonka degmada Xamar Jajab oo runtii wax aad iyo aad u fiican oo quruxsan sida aad arkaysaan sameeyey. Dalka 4tii sano, 3dii sano u dambeysay waxaa laga sameeyey dib u dhis weyn oo runtii dowladda nabad iyo nolol kaga duwan tahay dowladihii kale. Waad ogtihiin xarumihii waaweynaa ee qaranka ay ka mid tahay tiyaatarkii Stadium Muqdisho, Madxafkii qaranka, maktabadii qaranka, wasaaraddii lacagta meeshii ahaan jirtay ayuu ma sheegi karti inta meelood ee dowladda dalku dhisay. Marka waxaanu kaga duwannahay, inkastoo runtii dowladii horena aan ammaanayo, midiba intii tankeedaa soo shaqaysay, haddana dowladdani waxay fursad u heshay inay awood u yeelato inay dadka dalka Soomaaliya dib u dhisto.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.